بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Suuratu Lbayina, caddaynta suuraddeedii, waa madaniya, wa aayaatuha 8. Suuratulbayina waxay ka mid tahay suuradihii Madiine ku soo degeen nabiga intuu hijrooday ka dambe, salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Suuratulbayina aayaadkeeda waa 8 aayadood. Waa Suuratulbayina waxay ku magacaaban tahay xataa ta'tiyahum albayina, magacaasay ku magacaaban tahay suuraddu. Abda-u haadihi suura, suuraddan baan bilaabanayaa, mustaciinan xaalo aan nahay kii kaalmaysanaya, bismillaahi magaca Alle, Allihii Arraxmaan naxariista caam ahaaneed naxariisanayay, Allihii Arraxiimi naxariista khaas ahaaneed naxariisanay. Lam yakun aladiina kuwii ma ayna ahaanin kafaruu gaaloobeen min ahli lkitaabi ehlu kitaabka ka mide iyo walmushrikiina mushrikil carabta ka mide munfakiina kuwa dayni mayna noqonin oo ka zuule oo ka fakani calaa maa hum calayhi min alkufri, wixii dushiisa ay ku sugnaayeen oo gaalnimo eh, qoladaa kama zuulaayeen oo kama fakanaayeen, xataa ta'tiyahum ilaa ay u timaaddo albayinatu caddaanti. Caddida u timaaday waxaa weeye rasuulun rasuul, rasuulkaasoo minallaahi alle xaggiisa laga soo diray, rasuulkaasoo yatluu akhrinaayo suxufan xaanshimo akhrinaayo mudaharatan la dahiroo la nadiif yeelay, fiihaa kutubun axkaam baa ku qoran qayimatun oo toosan. Wamaa tafaraqa aladiina kuwii ma ayna kala tegin uutul kitaaba kitaabka la siiyey ilaa min bacdi maa shay gadaashiisa unbay kala tageen jaa'athum ay u timaaday albayinatu xujada caddayd. Wamaa umiruu lama farin weliba ilaa liyacbudullaaha alle inay caabudaan keli unbaa la faray, mukhlisiina xaalo ay alle u khaalis yeelaayeen lahu alle addiina cibaadadu, xunafaa'a inay leexdaan oo diinaha xun ka leexdaan oo diinta wanaagga badan ay u leexdaan baa la faray. Saddex, wayuqiimu salaa, salaadda inay ogaan baa la faray. Afar, wayu'tu zakaa, sakada inay bixiyaan baa la faray. Wadaalika afartaa shay ee la farayu diinulqayimati diinta toosan wey. Suuratulbayina alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay lam yakun aladiina kafaruu. Suuraddantada nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa nin la yidhaahdo Ubaya ibnu Kacab oo dadkii qur-aanka aad u yaqaanay ahaa yaa wuxuu yidhi nabigaa dhihiya: "Ubayow, ina Allaha amaranii an aqra'a calayka suurata albayina." Ilaahay wuxuu i faray, Ubayow, inaan kugu dul akhriya suurat albayina. Jibriil baa ila soo yidhi Nabi Maxamed ka cutago, waxaad ku tidhaahdaa ninka la yidhaahdo Ubaya ibnu Kacab ee saxaabiga suuratulbayina ku dul akhri. Nabiga kolkuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi ina Allaha amaranii an aqra'a calayka suurata albayina, Ubaya wuxuu yidhi: "Awasamaanii laka yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahowma Ilaahay baa magacayga sheegayba oo yidhi Ubayi kac qur-aanka ku dul akhri?" Nacam, Ilaahay baa magacaada sheegay. Ubayi waa ooyey radia allaahu canhu wa ardaah, wa jacala aljannata mahwaa, hilow buu la ooyey, ilaa Ilaahay baa magaciisa taajeeyey oo yidhi kac Ubayi qur-aanka ku dul akhri Maxamedow, salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qolada gaalada ee ahli kitaabka iyo mushrikiinta kamayna zuulin wixii gaalnimada ay dushiisa ay ku sugnaayeen, munfakiina kuwa ka zuulay ma aha ilaa ay oga timaadda caddaanti. Caddaanta u timaadayna waa rasuul, rasuulkaasoo Ilaahay xaggiisa laga soo diray. Rasuulka muxuu qabanayaa? Wuxuu akhrinayaa xaanshimo la dahiray oo qur-aanka ku qoran. Xaanshimaha gudahooda waxaa ku qoran kutubun axkaam baa ku qoran weliba toosanba. Qolada reer Yahuudeed iyo qolada reer Nasaareed ma ayna kala tegin ilaa xujadii ay u timaadda ama Nebi Maxamed uu yimaado calayhi salaatu wasalaam iyo ma ahee ilamaa qur-aanka uu oga yimaado, qolada ayada ma ayna kala tegin. Nebi Maxamed tilmaamihiisa kumayna kala tegin calayhi salaatu wasalaam. Macnaha saasoo kale weeyaan.
Ilaa nabigaa wuxuu yidhi reer yahuudeed waxay u kala kaceen, waxay u kala baxeen 71 firaqan, 71 firqooyin bay isku khilaafeen oo u kala kaceen. Reer nasaareedna waxay u kala kaceen 72 firaqan, 72 firqooyin bay u kala kaceen. Wasataftariqu ummatii 73 firaqan, ummaddaydana waxay u kala kici doontaa 73 firqooyin bay u kala bixi doonaan. Hashoo firqo keliba ahlu janno ka noqon buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. 72dii kale waa baadil waxay ku socdaan. Kolkii nabiga la su'aalay, la yidhi kuwaa waa kuwe? Maa ana calayhi wa asxaabii ilyowm, aniga asxaabtayda maanta waxaan ku sugannahay dadka ku sugan sunnada nabiga, dadka ilaaliya calayhi salaatu wasalaam, dadkaa kelibaa alfiraqa naajiya la yidhaahdaa. Hadda firqada hasha firqadaee badbaadi qolodaaw. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay 73da firqooyinna maanta waa joogaan, ilaan aakhiru zamanka ay nabiga soo baxayeen, wayna soo baxeen, waa fara badan yihiin. Firaqu shiica iyo firaqa khawaarij la yidhaahdo iyo qadariya iyo jahamiya way fara badan yihiin, wax yar ma ah. Adyaanka haddaad fiirisa waad yaabi. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay lama farin dadka ayakee Ilaahay inay caabudaan keligii unbaa la faro, Ilaahay cibaadada ay u tiiriyaan. Laba, diinta xun inay ka leexdaan oo diinta wanaagsan ay u leexdaan la faray. Saddex, salaada inay ogaan baa la faray. Afar, zakada inay bixiyaan baa la faray. Sheeyaalaha afarta Ilaahay uu faray dadku waa diinta toosan, amaa diin aan toosnayn afartaa lagama helayo. Lam yakun maynan ahaanin aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen oo min ahlilkitaab, qolada ahlu kitaabka ka mid eh, iyo walmushrikiina mushrikiinta, munfakiina kuwa ka daayni oo ka zuule ma ayna noqonin calaa maa hum calayhi min alkufri waaldalaal xataa ta'tiyahum ilaa ay oga timaado albayinatu caddidi, rasuulun rasuul ilaa uu oga yimaado, rasuulkaasoo min Allaahi xagga Ilaahay laga soo diray, rasuulkaasoo yatluu akhrinaayo suxufan xaanshimo mudaharatan la dahiray, fiihaa xaanshimaha waxaa ku qoran kutubun axkaam qayimatun oo weliba toosan. Wamaa tafaraqa ma ayna kala tegin aladiina kuwii uutul-kitaab kitaabka la siiyey ilaa min bacdi maa shay gadaashiisa unbay kala tageen jaa'athum ay u timaaday albayinatu caddidi. Wamaa umiruu lama farin weliba dadka kada ilaa liyacbudullaah alle inay caabudaan unbaa la faray, mukhlisiina xaale ay u khaalis yeelaayeen lahu eebbaweyne addiina daacada. Laba, xunafaa'a inay leexdaan oo diinta wanaagsan ay u leexdaan baa la faray. Saddex, wayuqiimu salaa salaadda inay ogaan baa la faray. Afar, wayu'tu zakaa zakada inay bixiyaan baa la faray. Wadaalika kaana diinu lqayima toosnida diinteeda waa. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen oo min ahlilkitaabi reer yahuudeed iyo reer nasaareed ku bayaansan iyo walmushrikiina qolada mushrikiinte fii naari jahannama jahannamo naarteeda ay ku sugan yihiin, khaalidiina xaale ay ku waaraayeen fiihaa naarta gudaheeda. Ulaa'ika kuwaa ayakee hum ayaka sharu lbariya wuxuu alla abuuray wixii ugu shar badnaawa. Ina aladiina akhyaarti aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu camal faleen asaalixaati camalyaalka wanaagga badan, ulaa'ika kuwaa ayakee hum ayaku khayru lbariya wixii alla uu abuuray wixii u khayr badnaawe. Jazaa'uhum abaalgudkooda cinda rabbihim rabbigooda agtiisa ay ku leeyihiin jannaatu cadnin nagaadida jannaheeda weeyo, tajrii waxaa soconi min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaalo, khaalidiina xaale ay ku waaraayeen fiihaa jannada gudaheeda abaddan weligoodba. Radia allaahu alla waa ka raadi noqday canhum qolada mu'miniinta xaggooda, waraduu ayakana way ka raadi noqdeen canhu alle wuxuu siiyeyay ku raadi noqdeen. Daalika kaa asagana ee raadi noqoshada alleh iyo jannadaa liman baa iska leh khashiya ka cabsaday rabbahu rabbigiisa. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qoladii gaaloobeen oo ahlu kitaabka ka mid ah iyo qolada mushrikiinta ee naaru jahannamo ay ku sugan yihiin, weliba qolada ayaka jahannamo way ku waaraayeen, waana wuxuu Ilaahay abuuray wixii ugu shar badnaa. Qolada gaalada wuxuu alla abuuray wixii oo ugu shar badnaa waa qolada ayaka. Ina shara dawaabi cinda Allaahi aladiina kafaruu, dhulka dushiisa wax ku socda waxaa ugu shar badan alle agtiisa qolada gaalada ugu shar badan. Qolo khayr lama ah. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qolada iimaanka leh ee camalka wanaagsan la imaadeen wuxuu Ilaahay abuuray kuwa ugu khayr badnaaw, abaalgudkoodana alle agtiisay ku leeyihiin jannaatu cadnin bay leeyihiin. Ilaahay baa ka raadi noqday, ayakana alle way ka raadi noqdeen, wixii alle uu seeyey bay ku raadi noqdeen. Raadi ahaanshada alle Iyo jannada ayaa gelayaa ninkii Alla ka cabsaday subxaana wa tacaala. Alle wuxuu leeyahay: ina aladiina kubi kafaruu gaaloobeen oo min ahlilkitaab, qolada ahlu kitaabka ka mid eh, iyo walmushrikiin, qolada mushrikiinta, fii naari jahannama, jahannamo naarteeda ay ku sugan yihiin, khaalidiina xaale ay ku waaraayeen, fiiha naarta gudaheeda. Ulaa'ika kuwaa ayakee hum ayaku sharulbariya, wuxuu Alla abuuray kuwa oogu shar badnaawe. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu camal faleen asaalixaati camalyaalka wanaagga badan, ulaa'ika kuwaa ayakee hum ayaku khayrulbariya, wuxuu Alla abuuray kuwa ugu khayr badnaa waa. Jazaa'uhum abaalgudkooda cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa ay ku leeyihiin, jannaatu cadnin, nagaadida jannaheeda weeyo, tajrii waxaa soconaysaa min taxtiha hoosaheeda alanhaaru webiyaalo, khaalidiina xaale ay ku waaraayeen, fiihaa jannada gudaheeda, abaddan weligoodba. Radiallaahu Alla waa ka raadi noqday canhum ayaka xaggooda, waraduu ayakana way ku raadi noqdeen canhu Alle wuxuu siiyey. Daalika kaana liman baa iska leh khashiya ka cabsaday rabbahu rabbigiisa. Suuratu zilzala, zalzala iyo gariirka suuraddeeda waa madaniya, wa aayaatuha hamaanin, aayaadkeedana waa 8. Abda'u haadihi suura, suuraddan baan bilaabanayaa. Bismi illaahi, magaca Allah ku bilaabani, allihii Arraxmaan, naxariista caam ahaaneed naxariisanaayey, allihii Arraxiim, naxariista khaas ahaaneed naxariisanaay. Idaa wakhtigii zulzilat alardu, dhulka la ruxruxo, zilzaalahaa ruxruxitaankeeda, oo wa akhrajat alardu, dhulka ay soo saarto, afqaalahaa culayskeeda, oo waqaala alinsaanu, gaalkii uu yidhaahda inkirsanaa, maa lahaa, maxaa ugu wacanoo dhulkan uu u gergariirayaa, maxaa ku dhacay? Yowmaidin maalintaa tuxadisu, dhulka waxay ka warrami doontaa akhbaarahaa bimaa cumila calayha, waxa dusheeda lagu suubiyey ka warrami. Sababka waa maxay? Bianna rabbaka, rabbigaada yaa owxaa u waxyooday lahaa ayada inay ka warranto dhulka kada waxa dusheeda lagu suubiyey. Yowmaidin maalintaa yasduru naasu, dadka wuu fuli doonaa, ashtaatan ayakoo kooxa kooxe. Xaggay u fuli doonaan? Ila aljannati wa ila annaar, naarta iyo jannada xaggeeday u kala fuli doonaan. Liyurow waxaa la tusiyey acmaalahum acmaashooda. Faman yacmal ninkii camal falo mithqaala darra, darra wax la dhan oo khayran Khayre, yarahu wuu arki doonaa. Waman yacmal ninkii camal falo mithqaala darra, quraanjada yaree cas ee dhuuriya casada la yidhaahdo, waxaa wax la dhan oo sharan shar ana, yarahu Alla wuu arki doonaa ruuxa. Suuratu zilzala, suuraddan waa suurad cajiibe. Waxaa ku dhex jirtaa alaayatu aljaamicatu alfaada, aayadda jaamicada la yidhaahdaa ku dhex jirto. Ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la su'aalay: dameeraha zake ma laga bixina yaa rasuul Allah? Markaasuu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: waxa laga bixiya aan leeyahay oo daliil aan u hayo, maa anzala allaahu fiiha shay-a, Ilaahay dameeraha zake in laga bixiya waxba uma soo dejinin ilaa fii haadihi alaaya alfaada aljaamica buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aayaddan jaamicade ee wax walbaba kulmisay maaheene, wax kaloo la soo dejiyey oo Alla bixiya laleeyahay ma arkin. Oo waa maxay aayadda? Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu waman yacmal mithqaala daratin sharan yarahu. Macnaha aayadda ayada weeyaan. Ilaan khayr haddaad suubisoo dameerkoo aad iska bixiso waa khayra, waad arki soo ma ah? Macnaha saasoo kale waa khayr ninkii suubiya hadduu raba ha yaraade, wuu arki doonaa. Shar ninkii suubiya hadduu raba ha yaraadee, wuu arki doonaa. Macnaha saasoo kale weeyaan. Aayadda waxaa la dhahaa jaamica alfaada baa la yidhaahdaa weliba. Macnaha saasoo kale waa. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay maalinta qiyaamada dhulkii baa la ruxruxaaya. Oo maxaa loo ruxruxay dhulkoo loo gariirsiini? Ilaan waxaa la rabaa waxa gudihiisa ku jira oo dhanba inuu soo sii daayo. Haanta kolkee caanaha la rabo subag inuu dhalo waa la ruxaa soo maa? Xaanti baa la ruxayaa, sida loo ruxaayo way dhali, marka dambe subagay soo tuuraysa. Sidaa aawadeeda dhulka kolkii la ruxruxa waxa gudihiisa ku jira oo dhan baa la rabaa bannaanka inuu keeno. Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahay dhulka culayskeeda ay soo saari. Wa qaala alinsaanu waa maxay? Ilaan dadka mu'miniinta way ogaayeen dhulka in la ruxruxaayo oo waxa ku jira oo dhanba uu soo bixi, laakiin midkan le maa lahaa maxaa ugu wacan waa midka inkirsanaa. Gaalkii baa wuxuu leeyahay dhulka maxaa ugu wacan? Alle wuxuu leeyahay dhulka waxay ka warrami doontaa maalintaa wixii dusheeda lagu suubiyey. Khayr haddaad dusheeda ku suubisay, yaa rabbi, ninkan hebel eh meeshaasuu khayr ku suubiyey, halkaasuu khayr ku suubiyey, halkaasuu ku tukaday, halkaasuu dacwo ku joodiyey, halkaasuu dikrigaasa ku xusay, waxaasoo dhan bay ka markhaati kici. Haddii xumaato lagu suubiyana way ku dacweyn hadda ogow.
Ayadaa maxkamad kula fuulaysa. Yaa rabbi, camila fulaanun calaya kada, dushayda hebel waxaasuu ku suubiyey rabbiyo. Sababka waa maxay? Dhulka maanta ma hadlaysa ee u hadlayso, Ilaah ayaa u waxyooday subxaana wa tacaala. Alle wuxuu leeyahay dadkii maalintaa waa la kala fuli doonaa. Soo maad arkin xoolaha kolkay dowda intay dhacaan ay cabbaan, waxay jiifaanba kolkay weliba meel dheer ay u galbanaayeen, mar baa la dareerinoo ay kala fulaayeen, ku intuu u fuli, ku intuu u fuli, kuwa xaggoo kale ay u socdaan. Maalintaa dadka waa la kala dhaqaaqi, ayagoo weliba kooxa kooxe. Xaggee loo kala fulayaa? Qaar jannaduu aadi doonaa, qaarna naartuu aadi doonaa. Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: idaa zulzilat alardu, dhulkii haddii la ruxruxa, zilzaalahaa, gariirkeeda, oo wa akhrajat alardu, dhulka ay soo saarto, afqaalahaa, culayskeeda, oo wa qaala alinsaan, gaalkii uu yidhaahdo, maalaha, maxaa ugu wacan, yowma'idan, maalintaa, tuxadisu, waxay ka warrami, akhbaarahaa, khabarkeeda, bimaa cumila calayha, wixii dusheeda lagu suubiyey. Sababka waa maxay? Bianna rabbaka, rabbigaada, yaa owxaa lahaa, dhulka u waxyooday inay ka warantaa. Yowma'idan, maalintaa, yasduru naasu, dadka wuu fuli doonaa, ashtaatan, ayakoo jameeca jameecaad oo kooxa kooxee. Sababka waa maxay? Waa liyuroo, waxaa la tusiyey, acmaalahum, acmaashooda. Faman yacmal, ninkii camal fala, mithqaala dara, dara wax la dhan. Yaa rabbanaa, darada maxaa la yidhaahdaa? Darada waxaa la yidhaahdaa quraanjada yar ee cas ee hadday ku qaninta keliya aad dareemayso dhulka, laakiin haddaad ka doonto kama soo qaban kartid. Ogow, daraa la yidhaahdaa. Intaa in la dhanoo khayra ruuxii suubiya waa waxaynahay. Darada waxaa kaloo la yidhaahdaa ayadana waa asqaru shay, shayga yar, shayga ugu sii yar waa kaasaa darre la yidhaahdaa. Khayran, khayr, yarahu, wuu arki doonaa. Waman yacmal, ninkii camal fala, mithqaala daratin, darro wax la dhanoo, sharan, shar ana, yarahu, wuu arki doonaa. Suurat alcaadiyaati makiya. Caadiyaadka iyo collaytanka suuraddiisa waa makiya. Wa aayaatuha 11 aaya, aayaadkeedana waa 11 aayadood. Waa abda'u haadihi suura, suuraddan baan bilaabanayaa. Bismi illaahi, magaca Allaan ku bilaabani, allihii Arraxmaan, naxariista caam ahaaneed naxariisanayay, allihii Arraxiim, naxariista khaas ahaaneed naxariisanaya. Waalcaadiyaat waalkhuyalu, fardihii baan ku dhaarani, alcaadiyaati, collaytamaayeen, dabxan, ayakoo feeraha ka hiraagi. Falmuuriyaat, falkhuyalu, fardihii baan ku dhaaranayaa, almuuriyaati, hurinaayeen, qadxan, aftiin, kolkay qoobka dhulka ku dhuftaane. Falmuqiiraat, falkhuyalu, fardihii baan ku dhaarani, almuqiiraati, weeraraayeen cadowga, subax subxan, aroorta hore, oo fa aharna, kicinaayeen, bihi, makaanka ay cadowga ka weeraraayeen, naqcan, boor iyo habaasay ka kicinaayeen. Fawasadna, waxay dhex galaayeen, bihi, cadowgii, jamcan, asagoo kulansan bay hal mar ay ku dhexdhacaayeen. Ina alinsaana, bani aadamku, lirabbihi, rabbigiisa, lakanuudun, kii jisaar ku ewa. Wa inahu, jisaarnimadaana, wa inahu, kaa asaga bani aadamka, calaa daalika, jisaarnimada, la shahiidun, markhaati buu ka yahayba. Wa inahu, bani aadamku, lixubi alkhayri, adduunyada jaceylkeeda, la shadiidun, waa ku daran yahay. Afalaa yaclamu, miyuusan ogeyn, idaa bucira, kolkii lasoo faagi doona, maa fi lqubuur, qubuurta dhexdooda waxa ku jira, oo waxusila, bannaanka la keeni doono oo la daahirin doono, maa fi suduuri, xabadka waxa ku qarsoon, soo kama warqaba. Ina rabbahum, rabbigooda, bihim, ayaka, yowmaidin, maalintaa, la khabiirun, alla og waa. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: walcaadiyaat, fardihii baa lagu dhaaranaya. Fardaha waxa loogu dhaaranaya waa maxay? Aayadahan kolkay soo degaayeen, waxa lagu dagaalamo wixii ugu horreeyey wuxuu ahaa farda. Wax ka casrisan ma jirin. Maanta meeshan diyaaradahan maaragtay ordiye bamka tuuraayiine, hubkan dheereeye iyo waxyaalooyinkan maanta lagu tartamaayo waxay ahaan jireen fardahay noqon jireen. Macnaha saas oo kale weeyaan. Fardihii baa marka Ilaah uu ku dhaaranaya subxaana wa tacaala. Macnaha waa saas oo kale. Calaa ayi xaasil, fardaha kada hataa shucarada Carabta way ammaani jireen, ilaan waxaa lagu dagaalama ayakaa ugu horreeyeen. Nin waxaad arki leh makarin mafarin muqbilin mudbirin macan ka jalmuudi sakrin xaddahu saylu min calu. Nin shaaciroo ku ammaanaayo wuxuu yidhi: marna way rogaal celin, mar dabaday dhigi, marna way qaabili cadowga, marna wax carari bay iska dhigi. Waxaad moodaa dhagax sibaasiboo dheerar badan, dhagax sibaasiboo weyn oo meel fog ka soo degaan degaad mooda sida faraska u ordaay. Ka jalmuudi sakrin xaddahu saylu min calu. Mucallaqaatu Imri Qays buu ku qoran yahay. Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi marka: waalcaadiyaati dabxan. Waxaan ku dhaaranaya, laakiin waxaan kadee hadda maanta lagu dagaalamaayo ee sawaarikhda iyo waxyaalooyinka la tuuraayo, diinteenna way ka hadashay. Hadda ogow, inay ka hadlin weligaa hamoodin. Qur-aankeenna wuxuu ka hadlinba ma jiro.
Fahankeennaa daciifa maaheen. Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wayakhluqu maa laa taclamuun. Wixiina hadda ka warqabin buu Ilaahay abuuri doonaa. Hadda markaa waxaana joogin aayadaha kolkay soo degaayeen yuu Ilaahay abuuri doonaa subxaana wa tacaala. Annaka maanta joogna waxaana ka warqabin buu hadhow dambana Ilaahay abuuri doonaa. Macnaha saas oo kale weeyaan, wax alla wixii imaadoo gadaal ka imaadaba, wayakhluqu maa laa taclamuuna. Wa Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: waalcaadiyaati dabxan. Waxaan ku dhaaranayaa fardaha collaytamaayeen ayakoo feeraha ka hirraagi, ilaan kolkay colka ku jiraan oo weerarka ay ku jiraan xabadkooda waxaa ka yeerayaa daryaan, daryaan baa xabadkooda ka yeeri. Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi fardahaasaan ku dhaarani. Alle wuxuu leeyahy waxaan kaloo ku dhaaranayaa fardaha kolkay dhulka ku dhuftaan qoobka iftiinka ka kacaayo, ilaa weliba laasiyamaa dhulka kolkuu adag yahay qoobka kolkay dhag ka siiyaan aftiin baa ka kici hadduu habeen yahay. Alle subxaana wa tacala wuxuu leey waxaan kaloo ku dhaaranayaa fardaha aroorta hore weeraraayeen oo cadowga weeraraayeen. Waxaan kaloo ku dhaaranayaa fardaha kolkay cadowga weeraraayeen makaanka asagee kolkay dagaalkaba ay bilaabaan ama orodka ay bilaabaan habaas iyo boor bay ka kicinayeen. Boor baa ka kici. War siigadaa waa maxay saad u leedahay? Dhag haddana siigadii oo agtaada socotaad arki. Macnaha saas oo kale wa. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay fardaha waxay dhex galaayeen isla markiiba boorkiiba waxay u dhexgelaayeen cadowgii oo kulansan oo aan iska warqabin yay u dhexgelaayeen. Alle wuxuu leeyahay intaasoo dhaar waxaa noogu dhaaranayaa ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Bani aadamka waa jisaar rabbigiisa ku jisaaroobay, jisaarnimadiisana markhaati buu ka yahayba. Jisaarnimadiisa waxaa ku tusaysaa maanta hadday xogow qodax ku durto oo caawa qodaxdii aad la yar xanuunsata, ruuxii kaa hor imaadaba salaaddii waxaad leedahay shalay baad qodax i durto, xalay maba seexaninba, laba indhood isma gelinin, hataa saaka salaaddii waan aadi waayey aad leedahay. Nicmada Ilaahay ee ku soo gashayna weligaa ma sheegays, nicmada Ilaahay ma sheegays. Intaasoo malaayiin haddii lagu siiyo, alxamdu lilah, Ilaahay baa xoolahani siiyey, kanuu Ilaahay siiyey. Wayaktumuuna maa aataahum Allahu min fadlih. Ilaahay fadligiisa bani aadamka way qariyaan, laakiin waxa kale ee dhacdada kale ku dhacaya ee sharka ee bani aadamka way sheegaan. Macnaha saas oo kale weeyaan. Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi war sooma oga hoogaha Ilaahay jisaarka ku noqonaayo kolkii qubuurta la fagi doona oo bannaanka la keeni doono oo haddana la soo daahirin doono xataa xabadka waxa ku qarsoon rabbigooda waa og yahay. Waalcaadiyaati waalkhuyalu fardihii baan ku dhaarani, alcaadiyaati ee collaytamaayeen, dabxan ayakoo feeraha ka hiraagi, falmuuriyaat falkhuyalu fardihii baan ku dhaaranayaa, almuuriyaati hurinaayeen, qadxan iftiine, falmuqiiraat falkhuyalu fardihii baan ku dhaarani, almuqiiraati weeraraayeen, subaxan aroorta hore weeraraayeen oo fa asarna maaragtay kicinaayeen, bihi makaankii asaga ahaa naqcan boor bay ka kicinaayeen, fa wasadna way dhex galaayeen, bihi bisababi naqci boorka sababtiisa, jamcan ama ayakoo jamace ama cadowgiioo jamac bay dhex galaayeen. Ina alinsaana bani aadamku lirabbihi rabbigiisa lakanuudun jisaar buu ku yahay. Wa inahu bani aadamka calaa daalika jisaarnimadaana la shahiidun markhaati buu ka yahay. Wa inahu bani aadamka lixubi alkhayri adduunyada jaceylkeeda la shadiidun waa ku daran yahay. Afalaa yaclamu miyuusan ogeyn bani aadamka idaa bucira kolkii lasoo faagi doono maa fi lqubuur qubuurta gudaheeda waxa ku jira oo waxusila lasoo daahirin doona maa fi suduur xabadka waxa ku jira gudihiisa. Ina rabbahum rabbigooda bihim ayaka yowmaidin maalinta la khabiirun alla og waa. Suuratu Alqaarica kawinta suuraddeeda waa makiya, wa aayaatuha 11 aaya. Abda'u haadihi suura, suuraddan baan bilaabanayaa, bismi illaah magaca Allaan ku bilaabani, allihii Arraxmaan naxariista caam ahaaneed naxariisanaayey, allihii Alraxiim naxariista khaas ahaaneed naxariisanaayey. Alqaaricatu tii kawinaysay. Ma maxaa la yidhaahdaa alqaaricatu midda kawinayso? Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiye suubane malqaaricatu midda wax kawinayso? Yowma maalin bay dhici doontaa middaa yakuunu naasu dadka uu ahaan doono kal faraashi ayax oo kale almabhuuthi ee weliba la firdhiyey. Wa takuunu aljibaal buurahana waxay noqon doonaan kalcihni suuf almanfuusha oo mirta laga saaro oo la qudho bixiyey. Fa amaa man duulkii saqulad ay cuslaatay mawaasiinuhu miisaanka xasanaadkiisa, fa huwa kaa asagee fii ciishatin noolal buu ku sugan yahay raadiyatin oo raadi. Wa amaa man duulkii khafad ay fududaatay mawaasiinuhu miisaanka xasanaadkiisa yaa yaraadoo kii xumaabaa fara batay, fa ummuhu hooyadii haawiyatu naarta haawiye la dhaha wey. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiye suubane maa hiya haawiyada waxa la yidhaahdo? Naaru naar weeye, xaamiyatun oo kulayl badan. Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahy alqaarica. Alqaarica waa ismu min asmaa'i alqiyaama, qiyaamada magacyaalkeeda magac ka mid a waa.
Qarcigana waxaa la yidhahdaa waa kawitaanka. Ruuxa hadduu intuu guriga yimaado albaabka uu qaraaco, gowgow uu ka siiyaa, yaa waxaa la yidhahdaa qaraca fulaanun albaab, hebel wuxuu qaraacay albaabkii. Albaabkii baa la qarcinaya, la kawinaya. Laakiin middan tada ma albaabbay qaraaci qiyaamada? Albaab ma qaraacaysee, qalbigii bay qaraaci, qalbigii baa gariiraya. Macnaha saas oo kale weeyaan. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay maalintaa qiyaamada ay dhacayso, dadkii wuxuu noqon doonaa ayax la firdhiyey oo la sii daayey. Ilaan ayaxa kolkuu fara badan yahay oo weliba hal mar uu kaca, jihadiisa garan maysid, adi naftaadaad ku wareeri. Ayaxoo kale uu bani aadamka noqonaya. Xaggee la aadayaa? Amaama rabb alcaalamiin baa loo socdaaya, ogow. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay buurahan ad adag maanta waxay noqon doonaan, maaragtay, muxuu ahaayey, alcihni, suuf almanfuushi, mirta laga bixiyo oo la qudho bixiye. Suufka mirtaba haddii laga siibo oo laga siiba, dabeesha yaroo imaata hataa way iska wadwadi, way qadqaadaysaa. Xagga jiljilaca iyo nugnugaylka wuxuu noqonayaa suufka mirta laga siibay oo kale. Bani aadamka miisaankiisi baa la saara, miisaanka xasanaadka iyo sayi'aadkii baa miisaan la saaraya. Laba kafadood baa la kala saari. Kafadana waxaa la saari camalkii xumaa, kanna waxaa la saari camalkii wanaagga badnaa. Camalkiisa wanaagga badnaa ruuxii uu fara bato oo camalkii xumaa uu yaraado, ruuxa asaga noolal raadi ah buu ku sugan yahay. Laakiin ruuxii camalkiisa wanaagsanaa uu yaraado, camalka xumaa uu fara bato, hooyadii waa haawiye wa. Maxaa hooye loo yidha yaa rabbana? Ilaa hooyada ilmaheeda boggay gashataa sooma? Waxaa bogga ku gashan doonta sida hooyada oo kale oo bogga kugu soo qaadan doonto oo bogga ku soo gelin doonta naarta haawiye la yidhaah. Haawiyadana waa maxay? Waa naar kulayl badan buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Labadaa haddii meesha lagu sheegay, ruuxa hadday camalkiisa xumaa iyo camalkii wanaagsanaa ay isla ekaadaan, see la yeeli? Akharu culamaa'i almufasiriin raxmatullaahi calayhim waxay leeyihiin bifadli illaahi wa raxmatihi jannada asagana la geynaayo. Acraafaan ku soo marnay, wanaadaa asxaabu alacraafi rijaalanaan soo marnay. Ilaan acraafka waxaan nidhi waa qowmun istawad xasanaatuhum wa sayi'aatuhum, waa dad xasanaadkoodii iyo sayi'aadkoodii uu isla ekaaday. Xogow buundo oo naarta iyo jannada udhaxaysaa marka hore lagu rereebi, marka dambena jannada yuu Ilaahay soo aadin doonaa subxaana wa tacaala. Alqaarica, tii kawinaysay ay qiyaamada ahayd, maa sheegeeba alqaarica, midda kawin la yidhaahdaa. Wamaa adraaka, maxaa ka ogeysiiyey suubane, malqaaricatu, midda kawinaysa? Yowma, maalin weeyo, yakuunu naasu, dadka uu ahaan doono, kalfaraashi, ayax ama baalaley, almabhuusi, la firdhiyey, wa takuunu aljibaal, buurahana waxay noqon doonaan, kalcihni, suuf, almanfuushi, la qudho bixiyey oo mirtaba laga siibay. Fa amaa man duulki haqulad, ay cuslaatay, mawaasiinuhu, miisaanka xasanaadkiisa, fa huwa, kaa asaga ana, fii ciishatin, nolol buu ku sugan yahay, raadiyatin, oo raadie. Wa amaa man duulki khafad, ay fududaatay, mawaasiinuhu, miisaankiisa xasanaadkii baa yaraaday, kii sayi'aadkii baa fara batay, fa ummuhu, hooyadii waxaa boga gashan doonto, haawiyatu, naarta haawiye la yidhaahdo. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye suubane, maa hiya, naarta waxay tahay? Naaru, naar weeye, xaamiyatun, oo kulayl badan. Allaha naga najeeye. Suuratu Takaathur, bannaashada suuraddeeda waa makiya. Wa aayaatuha 8, aayaadkeedana waa 8 aayadood wa. Abda'u haadihi suura, suuraddan baan bilaabanayaa. Bismi illaahi, magaca Allah ku bilaabani, allihii Arraxmaan, naxariista caam ahaanee naxariisanayey, allihii Arraxiim, naxariista khaas ahaanee naxariisanayay. Alhaakum, dad yahow, waxaa idin mashquuliyey, attakaathuru, badnaanta xoolaha iyo carruurta, ninba ninka kale yuu kaa badinin baa idin mashquuliyey. Oo muxuu inaga mashquuliyey? Camaa yanfacukum, wixii idin anfici lahaa buu inaga mashquuliyey. Xataa zurtum, ilaa aad ka dhimatiin, xataa zurtum, ilaa aad ka geshiin, almaqaabira, qabriyaalka. Intaasaad faanki iyo xoolaha hebel hebel yuu kaa badinin iyo intaasaad wadeen. Kalaa, war sidaa joojiya bani aadam. Sawfa, waqti dambaad, taclamuuna, ogaan doontiin adduunyada jacaylka aad u qabtiin waxa ka dhaco. Uma kalaa sawfa taclamuun, waad ogaan doontiin. Kalaa low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, cilma alyaqiin, yaqiinta cilmigeeda haddaad u ogaan lahaydeen oo xaqiiqo aad u ogaan lahaydeen arrintaa dhibka ay leedahay, ma stacjaltum bihi, adduunyada kumiida degtegteen. Latarawunna, waad arki doontiin, aljaxiima, jaxiima, uma latarawunnahaa, waxaad ku arki doontiin, cayna alyaqiin, isha xaqiiqadeedaad ku arki doontiin. Uma latus'alunna, waxaan ila weydin doonaa, yowmaidin, maalintaa, cani naciimi, nicmadii baan ila warsan doonaa. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyay alhaakum takaathur, dad yahow, waxaa idin mashquuliyey faanki iyo midba midka kale yuu kaa xoolo badinin iyo midba midka kale yuu kaa dadbadinin iyo arrintii baa idin mashquulisa ilaa qabriyaalka aad ka ziyaarataan.
Oo ziyaarada qabriyaalka maxaa loola jeedaa? Culamaa'u lmufasiriin aayaddan dhowr macnay geliyaan. Macno waxaa weeya, laba qolaa jirtay oo isku faaneen, annakaa niga dad badan iyo annakaa niga dad badan. Dadkii ha laisku tiriyay noqotay. Haddii laisku xisaabay qolaa wax la dheeraaday. Qoladii baa waxay yidhaahdeen, annakaa inaga bannaan lahayn, xogow geeri baa na gasho, qabri hebel waa kan meesha ku dhintay, hebel waa ka qabrigiisii, hebel qubuurta inay tiriyaan bay guda galeen. Faan iyo midba midka kale anaa kaa qabiil badan baa idin mashquuliyey, ilaa qabrigii aad guda geshiin oo qabrigii intaad ka tagtiin aad tidhaahdiin kan annaku naga dhintay, kan annaku naga dhintay, kan annaku naga dhintay. Waa mid weeyo. Tafsiirka kale waxaa weeye, dad yahow, waxaa idin mashquuliyey xoolaha hebel hebel iyo kaa badinin. Ilaa wax la cuno Ilaahay dadka wuu siiyey, laakiin waxa adduunyada loogu layacaya awaamirta Allah iyo aakhira loogu halmaamaayo, macnaha yaa lagaa wax badinin, waa wax kaleba meesha ma jiro. Macnaha intaasaad wadeen faanka iyo takaasurka aad wadeen, xataa zurtum, xataa midtum wa dufintum fi lqubuur, ilaa aad ka dhimatiin oo qabri aad ka gashiin. Low anna ibna Aadam waadiyaani, bani aadamka haddii waadi la siin lahaa dahabe, wuxuu jeclaan lahaa ku kale in loogu daro, walam yamla'a faahu ila turaab. Bani aadam afkiisa wax kaloo buuxin kara ma jire, qabri in la geliyo unbaa buuxin, wax kaloo afkiisa buuxin kara male. Macnaha saasoo kale weeyaan. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, uma latarawunna aljaxiima uma latarawunnaha cayna alyaqiin. Tii horay la socotaa. Uma latus'alunna yowmaidin can innaciim. War bani aadanow, adduunyada aad sidan isku yeelaysiin, nicmada adduunka Ilaahay uu inigu gelaayo maalinta qiyaama waan ila su'aali doonaa. Soodhada qabowey la cabaaye iyo biyaha qabowey la cabaaye iyo afakaadhooda macaanka badan iyo waxaasoo dhanba waa la iswarsan doonaa. Macnaha saasoo kale weeyaan. Ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam asaga iyo Abubakar iyo Cumar nin ree ansaareeda neef ari u qowracay oo hilibka ay cuneen, timirna meesha ay ku cuneen, kolkay dhergeen baa wuxuu yidhi, uma latus'aluna yowmaidin can innaciim. Nicmadan maanta waan ila su'aali doonaa. Nicmada waa maxay? Waa su'aalu tacdiidi nicam. Nicmada Ilaahay baa lagu tirini. Nicmadanaan kuu galay ama ku shukrisay, tanaan kuu galay ama ku shukrisay, tanaan kuu galay ama ku shukrisay. Meel halisgeeyo wa. Alhaakum waxaa idin mashquuliyey attakaathuru, badnaashadii baa idin mashquulisay, adduunyada aad isku badnaanayseen, camaa yanfacukum, wixii idin anfici lahaa buu inaga mashquuliyey, xataa zurtum, ilaa aad ka gashaan almaqaabira, qabriyaalka. Kalaa sawfa taclamuun, waad ogaan doontiin. Uma kalaa sawfa taclamuun, waxa inagu dhaco waad ogaan doontiin. Kalaa low taclamuun, haddaad ogaan lahaydeen cilma alyaqiini, yaqiinta xaqiiqadeeda haddaad u ogaan lahaydeen, ma stacjaltum bihi, ma iidan degdegsateen. Latarawunna, waxaad arki doontiin aljaxiima, jaxiima. Uma latarawunnaha, waad arki doontiin cayna alyaqiin, isha xaqiiqadeeda aad ku arki doontiin. Uma latus'aluna, waxaan ila warsan doonaa yowmaidin, maalintaa qiyaamada, can inaciimi, nicmadii baan ila weydin doonaa. Suurat Alcasr, casriga suuraddiisa makiya waa. Abdaw haadihi suura, suuraddan baan bilaabanayaa, bismillaahi, magaca Allaan ku bilaabani, allihii Arraxmaan, naxariista caam ahaaneed naxariisanaayey, allihii Arraxiim, naxariista khaas ahaaneed naxariisanaayey. Waalcasri, salaadda casrkii baan ku dhaartay. Ina alinsaana, bani aadamku, la fii khusrin, khasaaruu ku sugan yahay, ila aladiina, kuwii maaheene, aamanuu, rumeeyeen, oo wacamiluu, camal faleen, asaalixaati, camalyaalka wanaagga badan, oo watawaasow, isku dardaarmeen, bilxaqi, xaqa, oo watawaasow, isfareen, bisabri, sabarka. Alla subxaana wa tacaala suuraddantada maca siqari aayaatiha, aayaadkeeda yaraasta ay qabaan lala qaba, macaanideeda wax la koobi kara ma ah. Sababka waa maxay? Khasaarada bani aadamkana way ka hadashay, falaaxa iyo liibaanta bani aadamkana way ka hadashay. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay casri, casarka baan ku dhaaranaya. Casarka waa maxay? Waxaa loola jeedaa, waxaa laga yaabaa in loola jeedo dhowr macno. Macno waxaa weeye walcasri waddahri, zamankii baan ku dhaaran. Ilaahay marka zaman uu ku dhaaranayo, hadduu raba zamankii Nabi Maxamed ha noqdo calayhi salaatu wasalaam, ama ma ahee walcasri, salaada casarkaan ku dhaaranaya, ilaa salaada casarka qiimo weyn bay leedahay. Xaafiduu cala salawaati wasalaati alwustaa, salaati alwustaa waa salaatu alcasr waa. Ilaahay wuxuu leeyahay taasaan ku dhaarane. Jinsul insaan, bani aadamka oo dhanba khasaaruu ku dhex jiraa, laakiin khasaarada waxaa ka baxsan qolada iimaankii lixda ahaa laga helay, ee camalka wanaagsan la imaadeen, ee xaqa isfareen, ee xaq sabarkana isku daardaarmeen. Qoladaa ayaka kuma jiraan khasaaradaa la sheegaayo, khasaaradaa way ka baxsan yihiin. Bani aadamka o dhan marka waa khasaarsan yahay. Dhowrka shay ee laga soo reebay ninkii la imaaday, ninkaa keli baan khasaarsanayn, ninkaa keli un baan khasaarsanayn. Walcasri, imaamuna Shaaficiy raxmatullaahi calayhi baa wuxuu odhan jiray Hadduu Allaha kariimkee suuraddan ma ogiya wax kaleba aanu soo dejinin, suuraddan dadka way ku fillaan lahaydba, wax walbaba iyadaa ugu fillaan lahayd. Waa suurad cajiiba, waa lawasacathum haadihi suura ama lakafathum haadihi suura, suuraddan way kaafin lahayd. Walcasri, casrkii baan ku dhaartay, ina alinsaana bani aadamku lafii khusrin, khasaaruu ku sugan yahay, ila aladiina kuwii maaheene aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu camal faleen asaalixaati camalyaalka wanaagga badan, oo watawaasow isku dardaarmeen bilxaqi xaqa, xaqi bay isfareen, watawaasow waxay kaloo isfareen bisabri sabarka, asabru cala shadaa'id, asabru cala adaaca, asabru cala almacsiya, waxaasoo dhan bay isfareen. Suurat lhumuza, humaza suuraddeedii, xanta suuraddeedii makiya, wa aayaatuha tiscun, aayaadkeedana waa 9. Waa abdaw haadihi suura, suuraddan baan bilaabanayaa. Bismi illaah, magaca Allaan ku bilaabani, allihii Arraxmaan naxariista caam ahaaneed naxariisanaayey, allihii Alraxiim naxariista khaas ahaaneed naxariisanaayay. Weylin waadiga cadaabeed iyo halaag likulli humaza, xambadana kulligii bay u sugnaatay, lumaza oo ceebayn badan oo dadka ceebaynaayo, alladii kaasoo jamaca kulmiyey maalan maal, wacadadahu weliba waa tiriyey, yaxsabu wuxuu moodayaa anna maalahu maalkiisa akhladahu inuu waarinaayo yuu moodayaaba. Kalaa, sidaa ma ah, maalka ma waarin karo. Layunbadanna, lawacizatii wa jalaalii wa kibriyaa'i baan ku dhaartay, yunbadanna ganna oo ganna oo ku tuurnaa filxudama, burburisadii baan ku tuuraaya. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey malxudamatu, burburisa waxaa la yidhaahdo? Naarullaahi, Ilaahay naartiisa waa, almuuqadatu la huriyey, allatii taasoo tadalicu ka kor dhalanaysay cala alaf'idati qalbiga. Innahaa ayada calayhim ayaka dushooda mu'sadatun mudbaqatun waa lagu dabooli doonaa, fii camadin tiir gudaheedaa la gelin doonaa, mumadadatin oo weliba la tiiriyey. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy weylun likulli humaza, waxaa waadiga cadaabeed iska leh xambadana kulligii. Humaza hamaazin mashaa'in binamiim, waa midka dadka aadka u xanta wey, waa fucalaa laga dhalaaliyey. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy waxaa kale lumaza, waxaa waadiga cadaabeed iska lehoo naar geli doonaa midka dadka ceebaynaayo, alladii yaciibu nnaas, dadka ceebihiisa in la asturaa loo baahan yahayba, beddelka ceebtiisa la sheegsheegaayo, dadka ceebihiisa in la asturaa yaa loo baahan yahay. Kolka midka dadka ceebaynaayo oo kolkaa dadka ceebtiisa raadinayso oo adiga dadka ceebtiisa aad faafinayso, adiga amisaa ceebood baad leedahay? Ceebahaada maad dhowrtid, maadaa ceebka saliine. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy kaa asagee waa midka maalkiisa kulmiyey ee haddana tiriyey. Maalkiibuu ururiyo, bengibuu dhigay, wuxuu yidhi sanadka soo intaa kuguma filna qada, intaasoo qurac kuguma filna, intaasoo carruurtaada kuma filna, intaasoo waxa kuma filna, intaasoo beecsharo kuguma filna. Ilaahay xuquuqdiisaba ma jirto. Waa midkaa asaga wa. Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahay kaa asaga wuxuu moodayaa maalkiisa inuu waarinaayaba, wax kaloo uu moodaaya male, maalkan inuu u waaraayo oo uu joogaayuu moodayaa. Yaquulu ibna aadama maali maali, bani aadamka wuxuu leeyahay maalkayga maalkaygi. Bani aadamma maal buu qabaa? Wax maalkiisa waxaa weeye keliya wuxuu xirtoo jirkiisa uu ku dhammeeyey, wuxuu cunoo xaar iyo kaadi uu ka dhigay, wuxuu sadaqaystoo Ilaahay miisaankiisa u yaallo. Amaa waxa kale ee jeebka aan ku reebayna maalkeenna ma aha. Waxaas waxaa laga yaabaa qafladba intaad caawa ku dhimataa dad kaloo mahad aan kugu hayna inay dhaxlaan. Maalkeenna ma aha. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay midkaa waxaan ku tuurayaa burburisa, bahal dadkoo dhanba jugugucinaysa, lafaha jajabinaysa, hilibka shiidaysaan ku dhex tuuri doona. Maxaa ku ogeysiiya suubana xodamada? Waa Ilaahay naartiisii la huriyey ee la kululeeyey. Weliba naartaa waxay ka kor dhalani oo ay geeri doontaa qalbiga. Naarta waxaa qoladaa waa lagu dabooli dushooda. Fii camadin mumadata, laba macnoba muxtamal waa. Laba macno muxtamal waxaa weeyaan naarta xudamo la yidhaahdo nafteedaba tiir naara inay kusii dhex jirtaba. Fii camadin mumadada, naarta nafteeda waxay ku jirtaa tiir naar ee gudihiisa oo weliba la tiiriyeyba, naar lagu dhex tiiriyey. Ama meehe fii camadin mumadada, ayakibaa waxaa la yeelayaa tiir naar ee gudihiisa intii lagu xira yaa naar xudamadii lagu sii dhex tuuraya haddana. Muxtamal. Weylun waadiga cadaabeed likulli humaza, xambadana kulligii bay u sugnaatay, lumaza oo ceebayn badan, alladii kaasoo jamaca kulmiyey maalan maal oo wacadadahu tiriyey, yaxsabu wuxuu moodayaa anna maalahu maalkiisa kada akhladahu inuu waarinaayo oo mukhallad uu u noqonayuu moodi.
Kalaa, sidaa ma ahee, layunbadanna, la tuuriyaa oo la tuuriyaa, fi lxudamati, burburisada yaa lagu dhex tuuri doonaa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey suubane, malxudamatu, burburisada? Naarullaahi, alla naartiisa waay, almuuqadatu, la huriyey, allatii taasoo tadalicu, ka kor dhalanaysay, cala alafidati, qalbiga. Innahaa ayada calayhim dushooda mu'sadatun mudbaqatun, waa lagu dabooli, fii camadin, tiir gudihiisay ku sugan yihiin, ama naartaaba tiir ku jirta, mumadadatin, la tiiriyey. Suurat lfiil, maroodiga suuraddiisa, waa makiya. Wa aayaatuha khamsun, aayaadkeedana waa shan aayadood. Abda'u haadihi suura, suuraddan baan bilaabanayaa, bismi illaahi, magaca Allaan ku bilaabani, allihii Arraxmaan, naxariista caam ahaaneed naxariisanayey, allihii Alraxiim, naxariista khaas ahaaneed naxariisanayay. Alam tara, ma og tahay suubane, kayfa sidii facala uu ku falay rabbuka, rabbigaada, biasxaabi alfiil, maroodiga dadkiisii? Alam yajcal, alla soo kama yeelin, kaydahum, dhagartooda, fii tadliilin, tu burburto oo khasaarto? Wa arsala, alla wuxuu ku diray, calayhim, ayaka dushooda, dayran, shimbira, abaabiila, kooxa kooxe eh, tarmiihim, waxay ku gami, bixijaaratin, dhagax oo min sijiilin, dhooba naar lagu dubaye. Fajacalahum, alla wuxuu ka yeelay, ka casfin, bal, ma'kuulin, la cunoo kale. Suuraddantada waxay ka hadlaysaa qiso dhacday nabiga sanadii u dhashay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaa dhacday nin la yidhahdo Abrahat Alashram, Sanco meesha la yidhaahdo, hadduu arkay dhulka saxraha ah oo dadka intuu lacag soo qaato xaramkaba uu soo aadaayo, ilaan Kacbada min wakhtigii jaahiligii iyo wakhtigii kaleba waa la qadarin jiray. Yaa wuxuu yidhi reer Carbeed, ilaan wakhtigaa Carabna dowlad ma ahayn, waxaa dowlad ahaa qolada ayada Yaman ilaa iyo Xabashada, waxaan oo dhan baa Xabasha laisku dhihi jiray, dowlad bay ahaayeen. Faris iyo Ruumna dowlad bay ahaayeen, laakiin kuwankada dowlad ma qabin. Arrintii hadday dhacday, yaa wuxuu yidhi, say ku dhici kartaa meesha saxrahee dowlad ba aan lahayn inay intaasoo quruun sanadiiba mar iskugu tagto? Wuxuu asaasay kaniise weynin badan, Sancuu ka asaasay, meeshiisa uu ka asaasay. Hadduu dhisay oo uu bogay, asagoo arrintiisa ay tahay beddelkii la aadaya Kacbada ayada in loo soo xajiyo. Reer Carbeed arrinta way maqleen. Nin baa habeen tegey, welina lama iclaaminin oo sanadaha laiskugu imaada lama dhihin, laakiin waa la dhiso, wax walbaba waa loo dhameeyey. Intuu ku dhaxaaray buu xaarkii marmariyey. Salaaddii nimankii sadanada ahaa ee ilaalinayeen ee hagaajinayeen hadday imaadeen, ur baa lala geli waayey bahash. Abraha loo sheegay. Waxaa dhacday in la yidhi, wax kale arrintan ma suubinina, Carab baa suubisa. Ciidan buu abaabulay ninkii, wuxuu yidhi, Kacbadaan ka dudumin anigana. Hadduu soo kacay oo weliba dad fara badan uu la hadlay oo la yidhi iska daa oo la keri waayey, meesha la yidhaahda Waadi Muxasar kolkuu jooga wuu iska degay. Waa meel Musdelife iyo Mino u dhaxayso. Hadda Minadii heemadaheediba intay soo kaceen ba Waadi Muxasar bay soo galeen. Meesha weliba dadka Soomaalida ee xagga Soomaaliya ka imaada la dejiya Waadi Muxasar wey. Halkii bay soo gal yuu degay. Hadduu degay, geel dareeraayo oo Cabdimudalib iska leeyahu gacanta ku dhigay. Cabdimudalib baa kolka ayaa oday ahoo nabadoone, nabiga awowi calayhi salaatu wasalaam. Geeli baa la qabsadaa la yidhi, carruurtiiyo ordi baa imaadeen. Waa kacay, wuu u tegey, wuxuu yidhi, waxaan rabaa geeli inaad ii sii dayso. Wuxuu yidhi, geelaad sheegaysa waa maxay? Kacbadii baaba niga dudumin rabaaye. War Kacbadaada iyo adiga dhexdiina kuma jiri, adigana maaragtay waxaad rabtaad wadataa, Kacbada Ilaahay baa iska leh, adiga Ilaahay dhexdiina kuma jirna ee geelayga un sii. Geela ma lagu siin? Geeli buu u soo dhiibay. Ninkii nabadoonka Cabdimudalib wuxuu iskugu yeeray reer Carabti. Wuxuu yidhi, 3 beri buu u qabtay, weliba 3 beri ii qaba buu yidhi intaan waddanka ka baxayn. Waa raray, buuraha dhaladooday degeen. Maalintii saddexaad salaaddii kolkuu waaga baryey, ninkii wuxuu soo dhaqaajiyey ciidankiisi Abraha. Qoladiina buurahay saaran yihiin, ilaa meesha Waadi Muxasarka waa meel hoose weeye, kor bay ka daawanayeen. Maroodigii ugu horreeya kolkuu dhaqaajiyeyba wuu dhaqaaqi waay. Waxyoo la yaabaya, war ciidanka maxaa ku dhacay la leeyahay? Maroodigii uu socon la'yaho uu taagan yahay.
Inta haddii loo dhaqaajiya wuu soconi, xagga Kacbada korkii loo dhaqaajiya ma dhaqaaqayo. Shimbiraha xagga badda laga soo diray. Shimbiraha waxay wataan dhoobo la dubay oo saddex ah. Halka shimbirka ahaaba ku wuxuu ku wataa minqaarka iyo afka, afkan dheer buu ku wataa, dhoobka kalena wuxuu ku wataa lugta, dhoobka kalena lugta kale. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Ciidamada Ilaahay isagoon baa ka warqabo. Shimbirihii baa ku bilaabeen dagaal. Wixii ka dhacay waa la ogaa. Ilaahay midi buu noo sheegayaa subxaana wa tacaala. Alle wuxuu leeyahay fajacalahum ka casfin ma'kuul. Qoladii waxaa laga dhigay bal la daaqay oo kale. Bal haddii lo lagu sii daaya ka war oo ay daaqdo, waxay cunto iyo waxay qoobka ku dhufatay iyay ka dhigi, weliba xaar weyni badan bay yay korka ka saari. Bal la daaqoo kaluu noqdo. Khasaarada ku dhacday fiir. Kacbada ilan Ilaahay baa ilaashanaya subxaana wa tacaala. Alle wuxuu leeyahy alam tara, ma og tahay, kayfa sidii facala uu ku falay rabbuka rabbigaada biasxaabi ilfiil, maroodiga dadkiisii. Alam yajcal, alla soo kama yeelin, kaydahum dhagartooda fii tadliilin, tu burburtoo lagu khasaaray. Wa arsala, alla wuxuu ku diray calayhim dushooda dayra shimbira abaabiila kooxa kooxe eh, tarmiihim waxay gami bixijaaratin dhagax oo min sijiilin dhooba la dubaye. Fajacalahum, alla wuxuu ka yeelay ka casfin bal ma'kuulin la cunay. Quraysh suuraddiisa waa makiya, wa aayaatuha arbac. Liilaafi Qurayshin ay ku magacaabanta. Abda-u haadihi suura, suuraddan baan bilaabanayaa. Bismi illaahi, magaca Allaan ku bilaabani, Allihii Arraxmaani naxariista caamahaneed naxariisanaayey, Allihii Arraxiimi naxariista khaasaaneed naxariisanaay. Fajacalahum, alla wuxuu ka yeelay ka casfin bal ma'kuulin la cunay. Sababka loo yeelay waa maxay? Waa liiilaafi Qurayshin, reer Qureyshaan aruuritaankoodii. Iilaafihim aruuritaankoodii, rixlata shitaa, wakhtiga qabowga ay raranayeen ila alyaman, iyo wasayfi, wakhtiga jiilaalkaee kulaylkana ila Shaami ay u raranayeen. Falyacbuduu, ha caabudaan, rabba haada albeyti, gurigan rabbigiisa, alladii allihii oo adcamahum ka quudiyey min juucin gaajo, wa aamanahum ka badbaadiyey min khawfin cabsi. Liiilaafi Qurayshin, laantaa xarafka jaar ah iyo ismiga majruurka ee meelay ku tacalluqaan waa in loo raadiyo. Tacalluqeeda waxaan idhi suuradda waxay macno ahaan ugu xihan tahay suuraddii aan soo marnay. Ilaan alla wuxuu soo sheegay ciidankii uu watay ninkii gaalka ahaa inuu ka yeelay ka casfi ma'kuul. Sababka looga yeelay waa maxay? Reer Qureyshaad baa la aruurinayay. Aruuritaanka waa maxay? Ilaan buurahay ku kala dheganaayeenoo buurahay dhalada ka saarnaayeen, way yaabanaayeen. Ciidankii waxa bal la shafay looga dhigay oo kale waxaa weeye in la aruuriyo oo buuraha ay ka soo degaanoo meesha ay deganaayeen toos ay ugu soo noqdaan. Liilaafi Qurayshin halkaasaad ku xidhi. Ama ma ahee liiilaafi Qurayshin, laanta tacajubiya ka dhig. Waxaad tidhaahdaa acjabuu la yaaba liiilaafi Qurayshin, reer Qurayshaa siduu Ilaahay u ururiyey, Ilaahay siduu u ururiyey ayakoo magaaladii ka carareen oo buuraha dhalada ka saaran, sidii Ilaahay uu u ururiyey oo meeshooda uu ugu soo celiyey, soo arrin cajiib lama aha. Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi haddana alle wuu ururiyey. Ilaan waddanku waddan suuq lama ahayn, waddan saxro ahoo wax laga cunay aan lahaynoo wax laga gadan aan lahayn wa. Laakiin Ilaahay wuxuu ku ururiye oo ugu naxariistay laba meelood bay u safranaayeen, Shaam iyo Yaman. Yaman waxay u safran jireen wakhtiga la jooga qabowga, wakhtiga qabowdada eh waxay aadi jireen oo u safran jireen Shaam, Yaman ay u safran jireen. Wakhtiga kulaylkaana waxay u safran jireen xagga Shaam. Soo ururitaan labaad ma aha. Haddana meelay u safradaan ba hadday helin maxay suubin lahaayeen? Ee ha caabudaan beydkan kada Rabbiga iska lahaa. Meesha waxaa laga garanaya kolkaad Xajarul Aswadka aad dhunkanayso, Ama Kacbada aad dawaafayso ma aha dhagaxaas inaad caabudayso. Ilaahay baad caabudaysaa, laakiin Ilaahay baa ku faray inaad dawaafto, Ilaahay baa ku faray inaad dhunkato. Cumar ibn Khadaab radia Allaahu canhu baa dhunkaday, kolkaasuu wuxuu yidhi: "Calimtu annaka xajarun laa taduru walaa tanfac." Waxaan ogahay adiga dhagax inaad tahay, waxbana aad taraynin, waxbana aad dhibaynin, laakiin nabigoo ku dhunkan haddaanan ku arkin, salawaatullaahi wasalaamu caleyh, kuma dhunkadeen. Laakiin nabigoo ku dhunkanoo adiga naftaada nabigoo ku shumiyaan arkay, buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walyatawafuu bilbeyt alcatiiq, soomaana soo mare, macnaha saasoo kale weeyaan. Fajacalahum, alla wuxuu ka yeelay, kacasfin, bal ma'kuulin la jafay. Limaada? Liilaafi Qurayshin, reer Qureyshaad uruuritaankooda, iilaafihim uruuritaankooda, rixlata shitaa, wakhtiga qabowga waxay u raranayeen, ila alyamani, wa sayfi, jiilaalkana, ila Ashaam. Falyacbuduuha caabudaan, rabba haada albeyti, gurigan oo midkana rabbigiisa, alladii allihiyo adcamahum ka quudiyey, min juucin gaajo, wa aamanahum ka badbaadiyey, min khawfin cabsi. Suurat lmaacuun. Maacuun suuraddeedi waa makiya, wa aayaatuha sabcun. Abda'u haadihi suura, suuraddan baan bilaabanayaa, bismi illaahi, magaca Allaan ku bilaabani, allihii Alraxmaan, naxariista caam ahaaneed naxariisanaayey, allihii Alraxiim, naxariista khaas ahaaneed naxariisanaayey. Ara'ayta, iga warran suubane, alladii kii oo yukadibu beeninaya, bidiini, qiyaamada. Fadaalika kaa asagee, alladii kii weeyo, yaducu u diidaayo, alyatiima, agoonta maalkii ay iska lahaayeen, walaa yaxudu kumana boorinaayo, calaa dacaami lmiskiin, miskiinta in la quudiyana kuma boorinaayo. Fa weylun, waadiga cadaabeed iyo halaag, lilmusalliin, qolo tukan baa iska leh, alladiina kuwaasoo hum ayakaba can salaatihim, salaadooda xaggooda, saahuuna halhalmaansan, alladiina kuwaasoo hum ayakana yuraa'uun istutusaayiin oo wayamnacuuna diidaayiin almaacuun, alaabta yaryarkee dadka jiiraamada inay caariyeeyaan. Alla subxaana wa tacala wuxuu leey: ara'ayta aladii, ila suuraddantada waa makiyat alawaa'ili, madaniyat alawaakhir. Awalkeeda waa maki, aakhirkeedana waa madani. Faweylun lilmusalliina aladiina hum can salaatihim laga soo bilaabaa waa madani, inta ka horaysana waa maki. Waa ilaan inta dambe waxay ka hadlaysaa qolo munaafiqiin ah yay ka hadlaysaa. Munaafiqiintana waxaa laga hadlay intuu nabiga Madiine tegay calayhi salaatu wasalaam. Waa makiyat alawaa'ili, madaniyat alawaakhir. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: suubana, waxaad iiga warrantaa ardaalkii Abujahal ahaa ee qiyaamada beeniyey, ee haddana agoonta iyo maalkeedii u diidi, agoomihii gacanta Ilaahay u geliyey, xoolahoodii o dhanba wuu ka reebtay, iskumana boorinaayo maskiinta in la quudiyo. Ardaalkaa balla yaab, Nabi Maxamedow. Alle subxaana wa tacala wuxuu uhi: waxaa halaag iska leh qolo tukani salaadoodana halmaansa. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadleh. Ilaahay muusa dhihin faweylun lilmusalliin aladiina hum fii salaatihim saahuuna, muusa dhihin fii, Ilaahay ma gelinin. Alxamdu lilah, canaa la yidhi, can baa la geliyey. Sababta waa maxay? Fii haddii la gelin lahaa waxay keeni lahayd salaada gudaheeda haddaad wax halmaanto inaad weylun halaag leedahay haddii fii la gelin lahaa, laakiin halmaanka salaada gudaheeda kuma jirto. Sababka waxaa weeyo nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa salaaddii dadka uu tujinayay sahwiyeyba, salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Taa kuma jirto. Laakiin midda la sheegaya waa max? Waa qolo munaafiqiin ahoo salaadda wakhtigeedii ka dibdhigaayeen, aladiina yuakhiruuna salaad can waqtihaa, waqtigeedii bay ka dibdhigaayeen. Salaadda waqtigeeda in laga dibdhiga lama raba. Macnaha saasoo kale waa qoladaa wey qolada ayadda ay ka hadlayso. Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wayamnacuuna almaacuun, waxay diidaayeen maacuunta yaryarka, shayaalaha manaaficde oo waxaa jira ninka wanaagga badan uu u diidi karin. Jiiraankoo kale hadday u soo doontaan, sida irbadoo kale iyo baangadoo kale iyo dheri aan wax ku karsada isii iyo xogow cusbo yar waxaa iyo biyo maaragtay iiga dhaami, waxaan mashiintan iyo garjankoo iiga daray. Waxaa wax la diida ma aha, wax la diidi kara ma aha. Ma waxaa yaryarka uu ninkan hor taagan yahayba waa qolada munaafiqiinta eh iyo ninkii kaloo la halmaalo. Ara'ayta, iga waran. Laakiin culammada raxmatullaahi calayhim waxay yidhaahdaan, culamaau lmufasiriin, Alcaas ibnu Waa'il iyo Waliid ibnu Muqiira, aayadda suuradda waxay taabanaysa waa labadaa nin. Ara'ayta, iga waran, alladii kii oo yukadibu beeninaayo, bidiini, qiyaamada. Fadaalika kaa asagee, alladii kii weeyo, yaducu lyatiim, agoonta u diidaayo wixii ay lahaayeen, walaa yaxudu kuma boorinaayo, calaa dacaami lmiskiin, miskiinta in la quudiya. Fa weylun, waadiga cadaabeed iyo halaag, lilmusalliin, kuwa tukan buu u sugnaaday, aladiina kuwaasoo hum ayakaba can salaatihim, salaadooda xaggeeda, salaada gudaheeda maaha, yay saahuuna halmaansan yihiinoo wakhtigii bay ka dibdhigeen.
Aladiina kubi weeye hum ayakaba yuraa'uuna istutusaayeen oo wayamnacuuna diidaayeen almaacuuna maacuunta. Maacuuna la dhaha af Soomaaligaba. Suuratu Lkawthar, darka suuraddiisii ama webiga suuraddiisii waa makiya, wa aayaatuha halaathun, aayaadkeedana waa saddex aayadood. Waa abda'u haadihi suura, suuraddan baan bilaabanayaa. Bismi illaahi, magaca Allaan ku bilaabani, allihii Alraxmaan, naxariista caam ahaanee naxariisanayey, allihii Alraxiim, naxariista khaas ahaanee naxariisanayay. Innaa annaka acdaynaaka, suubana waxaan ku siinay alkawthara, webi baan ku siinay jannada ku dhex yaallo. Fasalli, weliba u tuko, lirabbika, rabbigaada, wanxar, xoolihiina qowraca. Ina shaani'aka, midka ku caragelinayaayu, huwa asaga alabtaru, khayr oo dhan ba asaga ka daba go'on. Suuradda sabanuzuul bay lahayd. Sababta ay ku soo degtay waxaa weeyo nabiga wiilkiisa Ibraahim la odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed wiilkiisii la odhan jiray Ibraahim kolkuu dhintay, nin la yidhahdo Alcaas ibnu Waa'il Asuhmi ninkii la odhan jiray yaa wuxuu yidhi: Muxamed wiilkii Ibraahimba hadduu ka dhintay wuu iska farac gi'i doonaaye, asagaaba abtar ahoo waa farac gu'i doonaaye, wax faracoo gablan buu noqon doonaaye, shubka dhaha. Tanuu ku hadlay. Ilaahay baa ayadda soo dejiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: midka ku caragelinaya sidaa leh asagaa khayr oo dhanba ka daba go'on, gablan asaga weeye buu leeyay Rabbi subxaana wa tacaala. Adi suubana gablan mati. Sababka waa maxay? Maanta haddaad dhimatana ajir baaba kuu soconayaa, buuggaada lama laabaayo, laakiin khayr nimaan khayr lahayn kaasaa abtar la yidhaahdaa. Kowsarka maxaa la yidhahdaa marka? Kowsarka waxaa la yidhaahdaa waa nahrun fi ljanna, waa webi jannada gudaheeda ku jiro. Nabigaa iskale calayhi salaatu wasalam, ummaddiisaa ka cabbi. Xaafataahu min dahab, gaararkiisa waa dahab. Wa majraahu cala adurri waalyaaquut, meesha uu ku qulqulaayana waa jawhar. Turbatuhu adyabu min almiski, caradiisa cadarka waa ka udeeg badan tahay. Wa maa'uhu axlaa min alcasal, malabka wuu ka macaan badan yahay biyaheeda. Wa abyadu min athalaji, xagga biyahana barafka waa ka cadin badan yahay. Webigaawa webigaa ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee wanaagga badan ee mu'miniinta ka cabbi doonaan intay weli jannada gelin. Weliba waa shay oo sababu najaaxe, kol haddaad webigaaba ka cabta ehlu jannaad way ka sii oonbaxayiin. Macnaha webigaasaad leedahay Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Ibraahim maanta hadduu kaa dhintay waxba ha ismurugooynin, qolada gaalada waxay sheegaayiin, Ilaahay webigaasuba ku siiyey jannada gudaheeda yaalle, wax ka qiimo badan miyaa jiraa marka? Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahay fasalli lirabbik, oo waa maxay? Waa ciid ladxaa. Rabbigaada u tuko horta suubane, kolkaad soo tukata ka dambe xoolahaada qowrac. Ama ma ahee, salaada iyo qowraca labaduba waa nooc min alcibaada, waa nooc cibaadada ka mid ah. Qowraca waa cibaado, salaadana waa cibaado. Waa macnaha saas oo kale wa qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin baan soo marnay. Alle subxaana wa tacala wuxuu leey inaa annaka acdaynaaka, suubana waxaan ku siinay alkawthara, webigaa asaga kowtharka. Waxaa kaloo la dhihi karaa inaa annaka acdaynaaka, waxaan ku siinay alkawthara alkhayr alkathiir, khayr fara badan baan ku siinay. Oo webigaa asaga hataa khayr soo ma ah, khayrka waa lafdu caam oo jaamice, khayr fara badanaan ku siinay. Fasalli u tuka lirabbika, rabbigaada, wanxar qowra xoolaha. Ina shaani'aka, midka ku caragelinayaayu, huwa asagu alabtaru, ku khayr oo dhan ka daba go'an waay. Suuratu lkaafiruun, Kaafiruun suuraddeeda waa makiya, wa aayaatuha sittun, aayaadkeedana lix waay. Abda'u haadihi suura, suuraddan baan bilaabanayaa. Bismi illaahi, magaca Allaan ku bilaabani, allihii Alraxmaan, naxariista caam ahaanee naxariisanaayey, allihii Alraxiim, naxariista khaas ahaanee naxariisanaayey. Qul waxaa tidhahdaa suubane, yaa ayuhaa kuban alkaafiruuna, gaalada ahow, laa acbudu, hadda ma caabudaayi, maa tacbuduuna, waxaad caabudaysiin, walaa antum, idinkana ma tihiin hadda, caabiduuna, kuwa caabudi, maa acbudu, waxaan hadda caabudaayo, walaa ana, anigana ma ihi, caabidun, hadda dambe kii caabudi doona, maa cabadtum, waxaad caabudaysiin, walaa antum, idinkana ma tihiin hadhow dambe, caabiduuna, kuwa caabudi, maa acbudu, waxaan caabudaayo. Lakum, idinka, diinikum, diintiinaad leedihiin, weli anigana diini, diintaydaan leeyahay. Suuradda sabanuzuul bay sababta ay ku soo degtay waxaa weeyo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa dad loo soo diray, Alcaas ibnu Waa'il Suhmi iyo Waliid ibnu Muqiira iyo Umaya ibnu Khalaf iyo Aswad ibnu Cabdilmudalib baa loo soo diray. Rag baa loo soo diray gaale. Waxaa la yidhi: Maxamedow, waxaan doonaynaa qaylida intaan dhaafno meelaan iskugu imaana aan raadinno. War waxaad yeeli sanadna ilaahaygaada aan caabudno, sanadna ilaahyaalka annaga nala caabud.
Haddaan waxaan sheegayna xaq uu yahay, hadhow waxaad u baxsani ilaahyaalkanaga aad caabuday. Waxaad adiga sheegay xaq hadduu yahayna, hadhow waxaan u baxsan doonaa ilaahaygaada sanadkii aan caabudnay. Sidan aan yeelno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam jawaab baa Ilaahay u keenay: walaqad sabaqat kalimatunaa licibaadina almursaliin. Hadal baa u soo hormaray, jawaabtii baa la siiyey. Waxaa la yidhi, suubana, waxaad tidhaahdaa: qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbudu walaa ana caabidu maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbudu lakum diinukum walii diin. Haddaba laa acbudu, laa acbudu, maa acbud soo noqnoqotay waa maxay macnaha? Waxaa loola jeedaa laga yaabaa inay muxtamal yahay alxaal walistiqbaal. Oo xaal istiqbaal waa maxay? Laa acbudu maa tacbuduun, aniga haddadan la jooga ma caabudaayo waxaad caabudaysiin. Walaa antum caabiduuna maa acbudu, idinkana haddadan la jooga ma caabudaysiin Ilaahayga aan caabudaayo. Walaa ana caabidu maa cabadtum, hadhow dambana maba caabudi doonin weligay intaan noolahay waxaad caabudaysiin. Waa istiqbaal, soo ma arag? Walaa antum caabiduuna maa acbudu, idinkana hadda ka dambe ma caabudi doontiin waxa aniga aan caabudaay. Waa xaalo iyo istiqbaal. Lakum diinukum waliy diin, idinkana diintiinaad leedihiin, anigana diintaydaan leeyahay, na kala wadiyo. Ilaa xaalo iyo istiqbaalka waxay ku tusin kartaa intii nin ee nabiga u imaatayba hal ninoo Ilaahay caabuday ma jiro. Kulli gaalnimadii bay ku dhinteen, gaalnimay ku dhinteen. Waliid ibnu Muqiira gaalnimuu ku dhintay, Caas ibnu Waa'il gaalnimuu ku dhintay, Umaya ibnu Khalaf gaalnimuu ku dhintay. Wixii aayadahan kolkay soo degaayeen nabiga la joogay kulli gaalnimay ku dhinteen. Kolka waa xaalay istiqbaal, sooma? Qul waxaad tidhahdaa, suubane, yaa ayuhaa kuban alkaafiruuna gaalada ahow, laa acbudu ma caabudaayi maa tacbuduuna waxaad caabudaysiin haddadan la joogaa waxa aad caabudaysiin aniga ma caabudaay. Walaa antum idinkana ma tihiin haddadan la jooga caabiduuna kuwa caabudi maa Ilaahayga acbudu aan caabudaayo. Walaa ana anigana ma ihi caabidun dib dambe kii ka caabudi doono maa cabadtum waxaad caabudaysiin. Walaa antum idinkana ma tihiin caabiduuna dib dambe kuwii ka caabudi doono maa acbudu Ilaahayga aan caabudaayo. Lakum idinka waxaad leedihiin diinukum diintiinna, weli anigana diinii diintaydaan leeyahay, na kala wadiya gaalayo. Suuratu Nasri, suuraddan yaraan ku darayna. Suuratu Nasri waa madani, aayaadkeedana waa saddex aayadood keliya. Abda'u haadihi suura, suuraddan baan bilaabanayaa, bismillaahi, magaca Allaan ku bilaabani, allihii Alraxmaan, naxariista caam ahaanee naxariisanaayey, allihii Alraxiim, naxariista khaas ahaanee naxariisanaay. Idaa jaa'a hadduu yimaado nasrullaahi gaargaarka Ilaahay fii jamiici almacaarik, dagaalaha dhammaantooda hadduu gaargaar Ilaahay ka yimaado, walfatxu Maka haddii la furto, oo wara'ayta naasa suubane aad aragto dadkiioo yadkhuluuna galaayiin fii diinillaahi diinta Ilaahay afwaajan kooxa kooxa u geli haddaad aragto, fa haadaa calaamatu ajalik, muddadaad dhiman lahayd waa la joogaayo ogow suubane. Fasabbix tuko ama tasbiixso bixamdi rabbika, rabbigaada mahaddiisa xaala aad ku dheehanta, wastakfirhu alla dembi dhaaf weydiiso, innahu eebbaweynana kaana wuxuu ahaaday tawaaban alla toobad aqbale. Suuraddantada waa calaamatu ajali rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, Nebi Maxamed dhimashadiisa calaamadeeda waa. Ilaan waxaa la yidhi, Nebi Maxamedow, macaarigta wakhtigii hore iyo dagaalladu marna guusha adigaa heli jirtay, marna gaaladaa heli jirtay. Laakiin haddaad aragto dagaaladii oo kol walbaba guul kuu soo hoyanayso fii jamiici almacaarig oo guusha aad heli haddaad aragto, laba Maka haddii la furto, saddex haddaad aragto dadkii oo wafdi wafdi diinta Ilaahay u soo geli oo iska imaan haddaad aragto, fa haadihi calaamatu ajalik, waqtigaad dhimanaysa waa la joogaayo ogow, diyaargarow baa la leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo diyaargarowga waa maxay? Ilaahay ku tasbiixso adigoo mahaddiisa ku dhex sugan, dembi dhaafna weydiiso. Suuraddan kolkay soo degtay, Caaisha binti Abibakar baa waxay leedahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam kol alla kolkuu sujuudsan yahayba waxaan ka maqli jiray subxaanaka allaahuma wabixamdika allaahuma kfir lii, asagoo sujuudda ku akrinaayo. Waxaan idhi, yaa rasuul Allah, sidan maaba dhihi jirina, waa max? Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha ay ummaddayda gudaheedaa laga siiyey shay haddaan arko inaan dhiman raba kutusinaysa itusinaysaa, sidaa aawadeeda tan inaan badiyaa leetus yaa la ii sheegay. Cumar ibnu Khadaab Radia allaahu canhu wa ardaah, dadka ilaan wax yaqaana buu urursan jiray oo la showri jiray, dadkaasuu la taliyo ka dhigan jiray. Dadkii duqayda ahaa ee saxaabada ahaabaa wuxuu ku dhex daray wiil la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo yar. Duqaydu waa masayreen, waxay yidhaahdeen, war maxaa dhacay? Wiilkan yar muxuu noogu dhex dari Cumar? Annakaba carruur la mid wiilkan la mid ah waan qabnaaye, carruurta annadaba meesha kama muuqdaane, ilmaha yare nagu dhex wada waame? Cumar wuxuu yidhi, war wiilka waxaad ogtihiin meeshuu ka imaaday. Soo nabiga adeerkii ma dhalin calayhi salaatu wasalaam? Soo asagoo yar nabiga intuu madaxa qabtay Muuse dhihin kolkuu dadaalkiisa u arkay, allaahuma faqihu fi ddiin wacallimhu lkitaab, ilaahu wiilkan diinta baro, qur-aanka ta'wiishiisa iyo tafsiirkiisa fiican u bar, salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Kolkay ku yar qanci waayeen wuu imtixaanay, wuu iskugu yeedhay, wuxuu yidhi, idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu ilaa aakhiri suura. Suuradda waxay ka hadlaysa waa maxay? Qolada qaar waxay yidhaahdeen gaargaar bay suuradda ka hadlay. Qolada qaar waxay yidhaahdeen waxba ninba wax buu sheegay. Cumar wiilkii buu fiiriyey, ahaakadaa ya bna Cabbaas, Cabdullahi ibna Cabbaas oo masaasa? Maya buu yidhi, yaa amiira almu'miniin, macnaheeda waxaa weeye buu yidhi, hiya calaamatu ajali rasuulillaahi sala allah alay wasalam. Sidaa weeye. Wiilkii markii baa laga degay, ilmihii yaraa waa laga degay. Ilaan nin shaacir baa wuxuu leeyahay, masriciisa kalaa iga maqane, ilmo yar oo canaayada Ilaahay ay ku habsatay fara badana, ixtaajat ilayhi alakaabiru, dadkii waaweynaa ay u baahan yihiinba, dadkii duqoyda ahaa ay u baahan yihiin. Ilaahay canaayadiisi baa ku degtay, dadkii waaweynaabaa marka u baahan, ixtaajat ilayhi alakaabiru fara badana. Macnaha arrinta yarida ma ah. Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, idaa jaaa hadduu yimaado nasrullaahi, gaargaarka Ilaahay, waalfatxu, gaargaarka Ilaahay hadduu yimaado fii jamiici almacaarik, waalfatxu, furasho hadday timaado oo Maka la furto, oo wa ra'ayta aad aragta annaasa dadka oo yadkhuluuna geli fii diin illaahi, diinta Ilaahay, afwaajan, kooxa kooxa, fa haadihi calaamatu ajalika yaa rasuula Allah. Muddadii aad dhiman lahayd weeye, ogow, diyaargarow baa laleeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaa ruuxa kolkuu sii duqoobayaba inuu sii diyaargaroobaa loo baahan, inaad sii diyaargarowdo, ilaa inay maaragtay safartii baa soo dhadhowa, safartii aad ku socotay meeshii aad gaari lahayd way dhowdahay. Kolka diyaargarow iyo dadaal weyn inaad sii muujisaa lagaaga baahan. Nabi Maxamed baa la yidhi, wakhtigaad dhiman lahayd way dhowdahay, dadaal dheeraada sii suubi, salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Macnaha saas oo kale wa. Alle wuxuu leeyahay, fasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, rabbigaada mahadiisa xaalo aad ku sugan tahay, wastakfirhu, alla dembi dhaaf weydiiso, innahu eebbaweynana kaana wuxuu ahaaday tawaaban, alla toobad aqbal badan. Cashirkii biidni illaahi albaari caawo dambe wax yar baa nooga dhiman, muxaadara yaa jiri doonto insha allahu tacaala oo culammada ay bixin.